Qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka May ayaa hiirtii hore ee xerada 31aad ee ciidanka qaranka Somaliland kaga qayb galay dhoolatuska iyo gaardiska ay soo bandhigayeen ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland, halkaasi oo ay ugu diyaargaroobayeen xuska qaran ee 18-ka May. Waxaana ka mid ahaa wasiiradii ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi gaardis iyo dhoolatus ku maray ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warramay sida habsamida leh ee u socda u diyaargarowga xuska qaran ee 18-ka May.
Labadii labaad ee dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida waxaa ka muuqatay sharaf iyo karaamo iyo u diyaargarow macno leh. Dhammaan ciidamada waxaan ku ammaanaynaa sida buuxda ee ay ugu diyaargaroobeen maalinta la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu haddaanu nahay guddi heer qaran ugu faraxsannahay sida ay ciidamadu u wadaan hawsha iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan. Waxaanuna annagoo bir sulub ka hadhaya maalinta ugu dambaysana waxay ballan qaadeen inay sidan iyo si ka sii weyn ugu diyaargaroobayaan 18-ka Mey ee soo socota. Aad iyo aad baan anoo ku hadlaya afka guddiga ugu mahadnaqayaa taliyaasha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka aragtaan TV-ga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa generalis, shaqo macnalaad qabateen, guul baan idiin rajaynaya, qarankiinna iyo dadkiinnuna waa idinku faanayaa.
Xamse.